Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagaga dooday arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin khilaafaadka ka jira gobollada Awdal iyo Salal. Mudanayaasha goluhu waxa ay soo jeediyeen in guddi gaar ah loo saaro xalinta khilaafaadka Awdal iyo Salal si arrintaasi si deg deg ah loogu dhammeeyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in mas-uuliyadda koowaad ee xaaladda Saylac ay saaran tahay xukuumadda, isla markaana guurtidu aanay faragelinayn ilaa ay dowladdu ka daasho ama gargaar ay weydiisato. Waxaanu Xuseyn aanay habboonayn in xukuumadda iyo guurtidu isku mar arrintan ku wada lug yeeshaan.
Maanta waxaa doodu tahay, waxaan filayaa waa arrimaha taagan. Haddaynu ay dhammayn waayena oo kaga baxaan sidaana, dee markaa waxaynu odhan doonaa iyagaale kaalinta koowaad. Marka ay ka daalaan ee ka baxaan, wuxuun baynu ka yeelnaa. Mar gacanta la wadagelin maayo. Waa dayb, arrinta waa daba socotaa uun. 100 jeeraanu ku nidhi kow laysbarbar ordi mayno. Arrintan Saylac maxaa dowladdii fal bay qaadatay, waxay ballan qaaday wixiiba iyadu inay xil qaaday. Xaggee ka soo gashaan? Maxaa ku taraysaa ina kordhinaysa taa? Marka ay dhammeeyaan, hadday waanu kaa joogo, hadday inooga baahdaan gacan siin, dee waynu siinaynaa. Saylac maaha halkaa ku joogto. Xildhibaanna wax laga ururiyey dawa keeni mayso. Adduunka aan u barya tagna waa waxe, waana u heegan adduunku arrimahaas oo kale. Dowladdii waxaynu ku bogaadinaa waa dhaqdhaqaaq sameeya, intaasuu baynu leenahay. Laakiin shilin aada Axmed Nuur ka goynay xaguu gaadhaya?
Waa xaaladda ka taagan Awdal iyo Selel. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, dee guddida ay xukuumadda ee madaxweynuhu magacaabay ayaynu ka war sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaynu ku taageeraynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Horta maanta gobolka Awdal iyo Selel waynu ognahay dhibaatooyin ka taagan. Waxay ka bilaabmeen go'aamadii xukuumadda ka soo baxay oo dadyo badan kacdoon ku sameeyey bay ka bilaabantay. Markii horena wuxuu ahaa dee arrin miidiya la isku marinayey, hadallo badan oo turxaan leh. Taasina waxay keentay inay ka bilaabmaan mudaharaado gobolka qaarkood ama magaalada Boorama. Waxaynu ognahay xaaladdii ka dhacday, waxay ahayd xaalad dad badan ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay intii ku dhimantay Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boodhayo. Xaaladdaasi waxaan qabaa in haddii diyaargarow uu jiri lahaa dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha, laga baaqsan lahaa dhibaatooyinka ee dhimashada badan ee dhacday. Oo dalkeennu wuxuu jira 34 sano, sanadkii 35aad baa maanta inoo soo galaya, waa haaf qarni in ku dhow. Weli maynu samaysan ciidan ka hortega shaqaaqooyinka ama mudaharaadada magaalooyinka ka dhaca, oo waxaynu ognahay marar badan inay ka soo dhaceen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Gebiley iyo meelo badan oo dalka mida iyo Boorama lafteeda, in mudaharaadadaasi dhacay ay sidii loo maareeyey ay noqotay inay ku dhintaan dad badan oo maanta ay ku naf waayaan. Maalin walbana way nagu soo noqotaa, waxay noqotaa mid dhibaato badan inuu keentay, innagana halis gelisa dadka kale sida wanaagsan u nool ee mar walba ka soo horjeeda dhibaatooyinka dhaca. Waxaan kula tali lahaa wasaaradda arrimaha gudaha in la sameeyo ciidan nabadgelyo oo ka hortaga mudaharaadada, waayo adduunka waynu aragnay waxaa ka hortaga ciidan loo tababaray mudaharaadada. Haddii sidii iminka ka dhacday Boorama kale loo adeegsado ciidan military ama boolis, waxaynu ognahay dee qori bay sitaan, qorigaasina qofku markuu xanuunsado dee isaguna laftiisu ridaya. Saa darteed, si aan uga baaqsanna arrintaasi, waxaan ku talin lahaa in ay wasaaradda arrimaha guduhu ay iska xil saarto inay samayso ciidan nabadgelyo, maadaama maalin walba xanimanayaan oo ay mudaharadadu noqon doonaan mid ay mar walba dadweynuhu cabashadooda ku muujiyaan. Maalin walba waxay nagu iman doonta dhibaato badan haddii ciidan loo adeegsado. Sidaa darteed ciidan u gaar ah ayaan ku talaa in loo sameeyo Ciidanka booliska ee ka hortaga rabshadaha. Intaa markaan ka imaado arrinta Boorama iyo dhimashada ka dhacday, waa masiibo aynu arkayna intii la ekayd, weli waa lagu jiraa, way socotaa. Guddidii u dambaysana madaxweynuhu ayuu magacaabay. Arrintaa waxaanu ka sugi doonnaa wixii ka soo kordha, iyadoonu Ilaahay ka baryayno Ilaahay arrintaa naga dhammeeyo oo nabadgelyaduna. Waxaan halkan aad uga ammaanayaa oo uga hambalyanayaa odayaashii iyo waxgaradkii sida xooggale uga hortegey ee arrintaasi oo ahayd arrin aad u murugsan ka dabaashay ama la dabaashay inay magaalada Boorama dhibaato weyne ka dhacdo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mar walbana waxay noqonaysaa arrin inii taagan hadday dhibaatooyinka iyo kuwa ka badan yimaadaan inaad ka hortagtaan. Waxaa kaloon ku dari lahaa arrintan waxaa sii buunbuuninaya oo dhibaatooyin badan sii wada waa xagga miidiyaha. Miidiyu wuxuu ka qaatay qayb weyn buu ka qaatay dhibaatooyinkaa meesha ka dhacaya. Maalin walba waxaa noo soo sheegaa inay dagaal ka dhaceen Salal oo iyadoon waxba ka jirin ayaa la sheegaa. Waxaa la soo qaataa dagaallo hore la soo goostaa, waxaa la yidhaha dagaalba ka dhacaya oo maanta socda, xilli u bilaabmay, hadduu bilaabmay. Dadkii waxa weeye jaahwareer badan buu ku abuuray. Weliba dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa waxay u qaadanayaan inay run tahay. Dadka qaarkood alaabtii urursanayaan, waxay moodayaan dagaalkaas wax ka jiraan. Waxaan odhan lahaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan meesha, dad walaalatiin ma kala tegaysaan, waxaad ahaanaysaan dad wada degan, waxaad tihiin dad isdhalay. Maanta waxaad isku haysaan waxa ka weyn waxaad isku tihiin. Waxaan odhan lahaa markaa markaan baaq uga mari lahaa hoggaamiye dhaqameedyada iyo hoggaamiyaasha ummadda dadka labada beelood in ay ku soo dabaalaan wanaaggii iyo dadku siday isku dhalan ay u sheegaan, ay mar walbana ka shaqeeyaan sida wada noolaan lahaayeen. Dhulkaasi waa dhul ay wada degan yihiin, ma guurayo. Cid kasta oo ka faa'idaysan kartaana maanta waa inoogu xaaladda Saylac halkay marayso waan la socnaa. Maanta Saylac uma baahna meel in lagu dagaalamo, waxay u baahan tahay wax loo qabto. Waxaynu ognahay dariiqii baa ka xidhan, waxaynu ognahay mala dugsiyo, waxaynu ognahay mala dhakhtarro, waxaynu ognahay inay lahayn goobaha arrimaha bulshada ee dadkao dhan isticmaalaan male. Maanta dagaal haddii lagu kiciyo dhowrka qof ee degan ama beelaha degan, waxay noqonaysaa in ay masuuba ka dhacday meesha, waayo waxay degeen dhul lama degaana, waa dhul oomana ah, dariiqya ma leh, xataa dadku kama qixi karaan. Dhinacna bad baa ka xiga, dhinacna waxaa ka xiga ban iyo buuro engegan oo ah bilaabiya, ceelal ma leh, dooxyo ma leh. Marka waxaan odhan lahaa waa dadka reer Saylac oo idinkaa Saylac wada degan, deegaankaa degan, idinku ilaashada. Dadka kale waxay nagu biirinaya xaabada, laakiin idinkaa wada degan, dhibaatada dhacdaana idinkayna saamaynaysaa. Marka intaasaan horta arrintaa kaa odhan lahaa.
Guddoomiye, waxaanu ka hadlaynay maanta waa arrimaha taagan. Arrimaha taaganna sidaad sheegtay markii aad furaysay ajandaha furitaankiisii kalfadhiga furitaankiisii 89aad, waxaad noo sheegtay inuu kalfadhigan yahay kalfadhi shaqo. Shaqadana waxaanu u fahanay dee annagu haddaanu gol ahaanahay in shaqadu tahay tii practicalka ahayd ee golahu kala baxayay bari iyo galbeed iyo waqooyi koonfur. Waayo may ahayn maanta inaynu halkan fadhfadhino aynu gol dadweynaha soo hor fadhino. Dalkiinu ognahay waxaa ka taagan colaad, abaar, isqabsi, guux badanoo Hargeysa dhexdeeda iminka ka bilaabmay. Markaa dee inaynu guddoomiye eegno qaraxa dhacaya maaha meel kasta aynu ka hortagno saad imika sheegaysay. Meel kasta waxaa golahan u taagan inaynu ka hortag samayno. Guddidaa madaxweynuhu magacaabay maalinta labadii innagu ka horreynahe oo inawda lagu horreyno may dhicin. Hargeysa guux baa ka taagan, cidda nagala joogtaa ma jirto. Salal mid baa ka taagan, cid ka hortagtay ma jirto. De haddaynu san u soo fadhino sugno wixii dhacayo sugowna dad tidhaahdo, guddoomiye dee goluhusa ku shaqayn maayo. Waxaynu u baahan nahay in goluhu ka hortag sameeyo. Taa Salal maanta cid u dir, guuxa Hargeysa ku jira cid u dir, golaha wixii ka taagan abaara dalka jira soo cid u dir. Fadhiyaynu halkan soo fadhfadhino waxba qaban maayo, ajendaanaynu akhrinaa. Waynu akhriyaynu 10, 20, 50 sannadoodaynu joognaa, ajendu baynu soo akhriyaynu. Wixii ka horreeyey goluhuna waxay ahayd in laga hortago. Anigu saynu Golaha Guurtida ku naqaanay dhibta soo socota inuu goluhu baktiyo, laakiin markay dhacdo inaynu ka daba tagno golihii la daydayo dee ma ahayn guddoomiye. Anigu sidaan soo jeedinayo intii hore goluhu yidhi way yidhaahdeen waan ku raacsanayn, laakiin waxaa soo jeedin lahaa inaynaan halkan u soo fadhiyin ummadda ee taa Salal aad cid u dirto, guuxa Hargeysa ka taaganee maanta lasoo raray boqorradan iyo madax dhaqameedkan madaxa laysu geliyey inaad cid u dirto, ta kuwa soo socdana aad cid u dirto.
In dalkeenna maanta ay jiraan colaadana jiraan, abaarana jiraan. Runtii Sida mudanihii ugu horreeyey Muuse Xaaji Ducaale uu sheegay, runtii waa laga ducaystaa labadaaba, col iyo abaarba waa laga ducaysan jiray. Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa inuu colka iyo abaartaba inaga saaro. Habase ahaatee, qodobka iminka ugu horreeya ajendahee ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, runtii dhibaato ayaa ka dhacday. Siduu guddoomiyaheenu sheegayna, Ilaahay un baynu ku baxsannay. Waxaa kaloo aynu ku baxsannay odayaashii iyo salaadiintii dhaqanka ee reer Boorama, runtii oo xil weyn iska saaray dhibaatadii ka dhacday meesha. Dhibaatadana waynu ogeyno, go'aamadii ay dowladdu qaadanaysay haa iyo mayada ahaabaa runtii sabab weyn u ahaa. Kolley guddi baa loo saaro, guddidaasaa de kolley hadhow ka warbixin doonto, waynu sugaynaa. Laakiin go'aamadii dowladdu runtii ay qaadanaysay iska hor iyo daba imanayay, dee dhibtii ay keeneen waynu ogeyn. Dhibtaa dhacdayna dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Horta tacsi baynu u diraynaa. Waxaynu leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay idinkii waxaynu u rajaynaynaa ciwad khayr qabaynu u rajaynaynaa. Inta dhaawacantayna Ilaahay idinkii waxaynu u rajaynaynaa caafimaad degdega. Runtii laakiin shaqaaqadaa Ilaahay ka soko, Ilaahay oo inala baxsaday oo aynu mahadnaqayno, waxaa xil weyn iska saaray salaadiintii dhaqankii reer Boorama, weliba ugu horreeyo Suldaan Dhawel. Anu waxaan odhan lahaa ninkaa maanta bilad geesi ha la siiyo. Suldaan Dhawel iyo salaadiintii kale gacan bira ayay amnigii ku qabteen. Waxa kaluu sameeyeen, iyadoo la wada arkayo, inay gacantii booliska ku soo celiyeen law and orderkii, kala dambayntii iyo sharcigii bay ku soo celiyeen. Runtii waxaan odhan lahaa salaadiinta uu hormoodka u ahaa Suldaan Dhawel waxay sameeyeen wax cajiiba bay sameeyeen. Reer Boorama waa gobolkii aqoonta, waxayna tuseen in dhibaato kastoo dhacdaba dadkeedu ay gacan ku qaban karaan, wanaaggii dowladnimadii iyo sharcigiina ay soo celin karaan. Marka taasi waxaan odhan lahaa bilad geesi buu ninkaas suldaanka Dhawel iyo salaadiinta kale dhaqanka ee reer Booramaba ay naga mudan yihiin.
Arrimaha taagan ee maanta doodeennu tahay, Soomaalidu, Islaamku wuxuu ka ducaystaa col iyo abaar wax la yidhaahdo. Waxaad mooddaa Somaliland maanta in labadii wada haystaan oo colaad iyo nabadgelyadeedina ay hoosayso, abaar baahsanina ay jirto oo aan meel dalka barigiisa iyo galbeedkiisa iyo waqooyigiisa iyo koonfurtiisa intaba ku baahsan. Ilaahay baynu amuurahana Ilaahay unbaa faydi kara, isagaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga kor qaado oo inoogu bedelo xaaladda aynu ku jirno xaalad ka wanaagsan. Dowladda inoo dhisanina waxay ku ballanqaaddo ololaha ku gashay inay ummadda nabadaynayso oo nabadgelyada hawsha ay ka shaqaynaysaa nabad ugu horraysa ummadda lagu nabadgelyo la dhex dhigayo. Maantana iminka dhinac walba dee dad ishor jooga oo aan nabadi ka dhaxayn baa bari iyo galbeed iyo meel walba jooga. Marka waxaan leenahay wixii aa ku ballanqaadeen hawsha ku gasheen way taagan tahay. Muxuu ahaa, orodkiinnuna wuu jiraa, laakiin ka ah iminka intaa orodeen waxaad mooddaa siday u kala horrayn lahayd in lakala inaan loo kala horraysiin. Marka arrinta ka taagan Selel iyo Awdal waxay u baahan tahay in xaaladda iminka taagan ee ugu horraysa ay noqoto, waayo iminka waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhacay gobolka Awdal, iyada dee tacsi waa ka tacsiyeynaa dadka wixii ku geeriyooday ee goobtaas saacaddoodii bay dhinteen. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa, isagaa qaadirahay, inuu Jannat Alfirdowsa aclaa ku mannaysto ciddii geeriyootay, ciddii dhaawacantayna Ilaahay inuu caafimaad degdeg ah oo aan cudur ka dambayn siiyo ayaynu u weydiinaynaa. Taasu maanta waa arrin dhacday oo maadi bay isu beddeshay, laakiin arrimaha taagan waxa weeye in jabhadahan samaysmaya hubaysan wax laga qabto oo la is hortaago oo arrimuhu siday u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo. Guddidii iminka baxday ee ku baxday gobolka Awdal xaqiiqa raadintiisii amuuraha la xidhiidha, waxaan filayaa inay ka horrayn laha ay ka horraysay in xabad joojin la helo oon amniga horta marka meesha nabadi ka dhacdo ayaa amuuraha kale muxuu ahaa dhammaystirkuna dee wuu ka dambaynayaa. Marka canaan igama aha, Laakiin waxaan ereyga u leeyahay, tanu maanta way dhacday, inaan kuwa dambe aan loo tala badsado oo aanan lagu degdegin sida loo kala horraysiinaya amuuraha wax ka qabashada. Mar qura wax lama wada qaban karo oo roobka Ilaahay shubayaa baan dhulka mar wada helin ee kala horreeya. Markaa dowladda waxqabadkeeduna dee wuxuu way kala horraynayaa, laakiin siday u kala mudan tahay in loo kala hago ayaa meesha aad iyo aad u muuqanaysa.
Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha inoo caafiyo. Guddi buu u saaray madaxweynuhu hadda u kuurgelaysa xaaladda gobolka Awdal. Iyagana kolley waxaan ku hambalyaynaynaa inay ama ka rajaynaynaa inay waajibaadkooda soo gutaan oo innagana aynu ku dhursugno haddii la inta Somaliland haddaynu nahay inteena kale iyo gobolladii golayaashuba iyo xukuumaddu. Intaa markaan gobolka Awdal.
Qodobka afraad, arrimaha taagan. Arrimaha taagani way badan yihiin. Waxaa ugu horeeya gobolka Awdal iyo Selel xaaladihiisa ugu horeeya. Waxaan filayaa Awdal hawshiisii way socotaa, way socotaa hawshiisii, waana lagu jiraa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu isafgarad iyo wanaag Ilaahay inuu ka keeno oo xaaladdiisu intaa inagaga dhammaato. Marka taas waxaan ku dhaafayaa waxaa ka soo noqda insha Allah inaynu ka warsugno oo talo iyo duco wixii aynu helno ku taageero raggaa ka shaqayn doona insha Allah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Selel markaan ku soo laabto, Selel hawsheedu waxa weeye hawl adag baa ka taagan. Cid ku maqanoo maanta aan idhahdo ciddaasaa ku maqanna kolley anigu ma garanayo. Dhibta taagani waxa weeye dee meel colaadi ka muuqato oo dadkii lagu eeran lahaa ee salaadiinta iyo cuqaasha u ahaa ay baaqaan dee laga filaynin sii daayeen, oo dadkanu dhibta iyo dee lagala talin jiray fasax loo siiyey inay dhib sameeyaan ayaa halkaa ka jirta. Wax waanwaanahoo imaka halkaas anigu kolley intan xogta ku hayana dee cidima dhimaninoo la odhan maayo cid baa dhimatay imaka, laakiin dhib muuqata oo dadkii waaweynaa ay ka kow yihiin oo baaqa la sii daayey oo dhinac walba laga diyaargaroobay ayaa halkaa ka jira. Dee xukuumad iyo golayaalna cidina kuma maqna, iyo odayaal kaloo dhaqanahoodii dhex mari jiray midna kuma maqna, iyadoo kollayba ay iska adag tahay ciddii lagu eeran lahaa dee ay badankoodu kollay ragga dee lagama wada waayayo rag wanaagsan oo wax qabtee, ragga cayaanta ahaa ee lagu eeran lahaa ay dhibtaa ay qaboojin lahaayeen inay iyagu ugu hormuud noqdeen oo markiiba ilacadaha iyo meel walba dee ku jiraan. Taana waxaynu leenahay halkan u marinaynaa inaynu Ilaahay ka yaabaan dadka u taliya ee odayaasha iyo dhaqanka u ah, oo culimmadu inay hadasho oo wacyigelin la sameeyo. Innagana waxay nagala gudboon de golayaal ahaan iyo xukuumad ahaanba dee inaynan qaraxa sugine ciduun meeshii de ciduun lagu ogaado meesha inay ka howlgasho. Taana intaasaan ku dhaafayaa.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar.
Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xid daahfuran 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.boodharimills.com.